Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo ee maanta. Dhacdooyin waaweyn oo ka taagan Bariga Dhexe iyo caalamka ayaanu isla falanqayn doonaa, oo waxaa ka mid ah dowladda waddanka Iiraan ayaa ugu baaqday kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan in ay u argudaan taliyahoodii sare ee Israa'iil ay ku dishay duqayntii ka dhacday duleedka magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Waxaan kaloo fiirin doonaa aas qaran oo taliyahaasi loo sameeyey iyo diyaaradaha dagaalka ee maamulka Israa'iil oo yimid meeshii aaskaasi qaran loogu sameynayay taliyahaasi. Falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkeenu ku eegi doonaa magaalada la haysto ee Daanta Galbeed ayaa waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada militariga ee maamulka duulaanka ku ah magaaladaasi iyo sidoo kale ciidamada ama dadka deegaanka ee reer Daanta Galbeed. Maxaa khasaare ah iyo jab ah oo gaaray ciidamadaasi? Waanu falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa taliyaashii ama madaxdii dhinaca amniga ee maamulka Israa'iil, haddii ay ahaan lahaayeen taliyaha ciidanka militariga iyo sidoo kale wasiirka amniga ayaa isku dhacay oo khilaafkooda uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Waxa uu marayaa in hadda laysku eedeeyo in diyaargarowga ciidamadu ay tahay waxa ugu weyn ee labada dhinac ay ku dagaalamayaan. Ra-iisul wasaaraha maamulkaas ayaa kadib u yeeray labadooduba. Dabcan xaaladdu meel adag bay maraysaa, arrintanna waxay saameyn ku yeelanaysaa ciidamada dabcan maamulkan ee Gaza eena ka wada dhibaatooyinka. Falanqeyn ayaana ku samayn doonaa arrintaasi siday u dhacday iyo 21 askari oo ka tirsan ciidanka Etoobiya oo lagu dilay iska hor imaad eena ka dhacay ee deegaanka deegaano ka tirsan ee gobolka Amxaarada kadib dagaal dhexmaray jabhadda Fano iyo ciidamadaasi. Waxaan kaloo eegi doonaa arrinta Suudaan ayaanu war cusub idinkaga hayaa oo ku saabsan in Maraykanka uu soo jeediyey qorshe nabadda magaalada dalkaasi Suudaan, laakiin taliyaha ciidamada militariga ee dalka Suudaan ayaa diiday qorshaha Maraykanka ee nabadda ee wadankaasi Suudaan, isagoo sheegaya in Imaaraadka Carabta marka hore laga saaro wadankaasi. Maxaa shuruudo ah oo militariga Suudaan ay miiska soo saarayaan? Muxuu Trump dabcan uu hadda usoo galay ama uu usoo fargelinaya arrinta wadanka Suudaan? Doorka Sacuudiga, kulankii Maxamed bin Salmaan iyo Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan iyo Trump ee arrinta wadankan Suudaanna waanu isla fiirin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waa 25-ka bisha, dhacdooyin kuwan lamid ah ayaanu falanqaynaa. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa wararka cusub ee kasoo baxay sarkaalkii taliyaha ciidamada militariga ee kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan oo shalay duqeyn Israa'iil ay ku dishay. Caalamka oo dhan arrintaasi dabcan waa uu cambaariyey, laakiin arrinta Suudaan, arrinta Iiraan aynu eegno. Hogaamiyaha ciidanka kacaanka Jamhuuriga wadankaasi Iiraan ayaa ugu baaqay Xisbullah in ay u arguddo taliyahaasi militariga ee kooxdaasi ee lagu dilay duqeyntaasi Beyruud ka dhacday. Taliyahan magaciisa wuxuu ahaa Haytham al Tatabaya. Wuxuu dabcan ka mid ahaa ragga ugu sarreeya ee hadda kooxdan ay haysato. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan iyo taliyaha ciidanka kacaanka ee dalkaasi ayaa soo saaray qoraal wadajira oo ay ku leeyihiin waa in loo argudaa geesiyaashii reer dabcan Lubnaan ee sida gardarada ah loo dilay ee aan dabcan wax su-aalaha ka taagnayn. Waa in dabcan arrintaasi deg deg jawaabteeda looga bixiya, taasoo macnaheedu uu yahay in Iiraan, in Israa'iil laga arguto. Maxaa haddaba socda oo kooxdan ay diyaarinaysaa? Kooxdan waxay ka fakaraysaa dabcan inay hadda qaado weerar ballaaran oo Israa'iil lagu qaado oo loogu aargudayo taliyahaasi shalay duqeyntan ka dhacday magaalada Bayruut ee duleedkeeda koonfureed dabcan ku geeriyooday. Kooxdu dhaqdhaqaaq weyn bay hadda waxay ka bilowday koonfurta wadankeeda. Koonfurtuna waa meesha Israa'iil ay hadda duqeymaha baahsan ay ku hayso, dagaalka xooggiisana uu ka socdo. Shalay marka ilaa iyo xalay maxaa dhacay? Xalay dabcan waxaa gelinkii dambe ee shalay aas qaran loo sameeyey taliyahaasi ciidamada militariga ee kooxdaasi ee duqeynta lagu dilay, Haytham, waxaana ay dabcan ka dhacday aaskiisa magaalada. Dadyo fara badan ayaa kasoo qaybgalay oo kumanaan ah, xitaa military ka tirsan dowladda wadanka Lubnaan ayaa yimid, ehelkiisa yimid, dadkii la shaqeynaya ayaa yimid. Laakiin arrin yaab lahaa meesha lagu arkay. Diyaarad nooca keligeeda iskaxaysa ee maamulkan Israa'iil ay leedahay ayaa waxaa lagu arkay meeshii aaska qaran loogu sameynayay taliyahaasi in ay yimaadeen oo ay dul wareegayeen oo ay dabcan doonayeen inay halkaasi mar kale duqeyn ay ka sameeyaan. Muuqaalo baraha bulshada eena la soo geliyey waxa uu muujinayay diyaarado jawi hoose ku duulaya oo qabriga iyo sidoo kale dadka dulmaraya si ay cabsi ay u geliyaan.
Wasiirka difaaca ee maamulka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ay mar walba ay kusoo noqon doonaan koonfurta wadankaasi, islamarkaana ay duqeyn doonaan. Taliyahaas ay dileenna ma ahane taliyaal kale xitaa ay doonayaan inay dilaan. Duqeyntaas dabcan waxay ka dhacday deegaan Yoron la yiraahdo, koonfurta ka tirsan. Dabcan xaaladuna aad bay hadda khatar u tahay. Kooxdii oo taliyahooda laga dilay, islamarkaana aaskii qaran xitaa diyaarada ay dul yimaadeen, waxay dabcan muujinaysaa in kooxdu ay hadda ay tahay mid ay u baahan tahay inay jawaab ka bixiso, sida militariga ninka ugu sarreeya hadda ee bedelaya ninkaas uu sheegay. Iiraan dabcan kooxdan way taageertaa, iyana waxay sheegtay arrintan waa in jawaab laga bixiyaa bay tiri, wax walba oo ku kacaya annaguna waanu taageeraynaa. Marka cabsi weyn ayay arrintaas Israa'iil ku reebtay. Israa'iil maanta ayaa la filayaa inay arrintaasi bal wax ka tiraahdo. Waanu eegi doonaa barnaamijyadeenna kale ee soo socda. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaynu markan gudaha u galno, magaalada la haysto ee Daanta Galbeed. Intaanu barnaamijka qaybihiisa kale aanu u gudagelin, bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Sidee baad u aragtaa Iiraan oo ugu baaqday kooxdan inay jawaab ka bixiso ayna u arguddo taliyihii ciidamada militariga ee kooxdaasi ee Israa'iil duqeynta ay ku dishay? Sidee baad u aragtaa aaska qaran ee loo sameeyey taliyahaasi ee Beyruut ka dhacay iyo diyaaradihii Israa'iil ee qabriga dulyimid oo dabcan damcay inay halkaa duqeeyaan, walow aysan dhicin duqeyntaasi oo aysan halkaasi wax duqeyn aysan ka geysan? Qodobadaasi sidaad u aragto qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu markaan u gudagalaynaa. Magaalada la yidhaahdo Daanta Galbeed ee la haysto, xaafad ka tirsan oo Nablus la yidhaahdo, waxaa ka dhacay xalay dagaal u dhexeeya ciidanka militariga ee maamulkaasi halkaa ku sugan iyo sidoo kale dadka deegaanka iyo sidoo kale qof kale oo reer Falastiin ah, kaasoo Israa'iil muddo ay baadigoobayeen. Israsaaseyn xoog badan ayaa ka dhacday waqooyiga Daanta Galbeed iyo Nablus deegaanka la yidhaahdo. Militarigu waxay sheegeen nin Israa'iil ay baadigoobayeen oo reer Falastiin ahaa oo dabcan hubaysnaa oo meesha joogay iyo koox kale in dabcan rasaastaasi ay dhex martay oo ciidanka halkaasi khasaaro ka soo gaaray. War kooban oo militarigu ay soo saareen waxay yidhaahdeen ciidanka dabcan khasaare ayaa soo gaaray, gaar ahaan qaybtii halkaa ku sugneyd ee booliiska ahayd. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen arrintaasi dabcan waxay ahayd weerar argagixiso bay ku tilmaameen. Laakiin dadka deegaanka waxay yidhaahdeen ninkaas oo dabcan magaaladiisii jooga oo iska dhaqmaya oo aanu Israa'iil dagaal kula jirin ayaa Israa'iil ay weerar ay ku qaaday, waxayna sheegtay ninkaas inay soo xirayso. Ninkiina dabcan isagoo wadankiisii magaaladiisii jooga ayuu la dagaalamay ciidankaasi, khasaare xooganna waa uu gaarsiiyey. Militarigu waxay yidhaahdeen israsaaseyntaasi waxay u dhexaysay ninkaasi booliisku ay baadigoobayeen iyo sidoo kale ciidanka booliiska. Booliiskana dabcan halkaasi khasaare ayaa kasoo gaaray. Dadka deegaanka waxay leeyihiin dabcan khasaare dhaawacyo ah ayaa xagga iyo ciidanka soo gaaray, walow ay yidhaahdeen wax dhimasho ah kama uusan dhalan weerarkaasi. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaa qodobkaasi. Sidee baad u aragtaa jabkaasi iyo fashilkaasi ku habsaday ciidamadaasi militariga ee maamulkaasi iyo sidoo kale kuwa booliiska oo wada jiray iyo dabcan israsaaseynta halkaasi ka dhacday Daanta Galbeed? Maalmihii lasoo dhaafayba dhacdooyin kuwan la mid ah ayaa ka dhacayay, mar bulshada Yuhuudda ee xag jirka ah iyo sidoo kale kuwa kale ee reer Falastiin ayaa isku dhacayay. Mar bulshada Yuhuudda ayaa waxay weerar ku qaadayeen ciidanka. Marka kacdoon waxaa ka socda xoogan oo la mid ah kii Gaza ka bilowday oo kale. Marka aad baa isha loogu hayaa halkaasi wixii kusoo kordha. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaad ku maqli doontaan, balse qaybta hoose aragtidaada sidaad u aragto nagula wadaag. Waanu ka gudbaynaa qodobkaasi. Qodobada kale ee barnaamijkaynu eegno. Tan iyo markii dagaalkii magaalada Gaza xalkeedii la gaaray oo dabcan heshiis labada dhinac ay wada galeen, waxaa isku soo jeestay oo hadda dagaalamaya taliyaha ciidanka militariga ee maamulka Israa'iil iyo wasiirka difaaca ee maamulkaasi. Taliyaha ayaa hadda wuxuu ku eedeynayaa wasiirka difaaca ee maamulka Israa'iil inuu waxyeeleynayo diyaargarowga ciidamada militariga ee maamulkaasi, maadaama dagaalkii lagu soo guuldaraystay. Taliyaha militariga ee maamulkaasi Eyal Zamir ayaa dabcan wasiirka amniga ee maamulkaasi ee dabcan waxa uu ku eedeeyey inuu ciidanka kala qaybinayo, islamarkaana militariga uu kala jebinayo, baaritaana lagu sameeyo, dib u eegisna lagu sameeyo weerarkii 7dii Oktoobar dhacay 2023kii. Zamir sidoo kale waxa uu ku eedeeyey wasiirkan inuu dabcan waxyeeleynayo diyaargarowga ciidanka iyo sidoo kale ciidankii dagaalkaasi soo galay in la dalacsiiyo. Waxa uu war-saxaafadeed uu ku sheegay taliyaha in arintan ay dabcan halis gelinayso in ciidankan maamulkan uu sii jiro. Dagaal xoogan ayaa hadda jira. Labada nin dagaalkooda dabcan waxa uu sidoo kale saameyn weyn oo ku yeeshay ciidanka, oo askar fara badan ayaa dabcan xaaladaha xagga maskaxda ka cabanaya oo waashay. Qaarkood ciidanka ka tegayaan, kuwana dabcan waxay sheegayaan inaysan sii dagaalami karin.
Militarigu waa unuga ugu weyn ee maamulkan uu leeyahay. Haddii dabcan la kala qaybiyana, waxa uu noqon karaa mid dabcan aanu sii jirin, ayaa uu yidhi militariga. Haddaba markii dagaalkaasi bannaanka uu usoo baxay, labada nin ay warbaahinta ay isu mariyeen fariimo ay dabcan qalqal gelinaya marka loo fiiriyo ciidankooda iyo sidoo kale jiritaankooda, halisna ku ah howlgallada hadda ay wadaan ee dadka ay ku xasuuqayaan, ayaa ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu u yeeray taliyaha militariga iyo wuxuu u yeeray wasiirka amniga. Waxa uu dabcan uu ka kulankoodii uu ahaa kulan aad warbaahintu ay u falanqeynaysay. Markii uu u yeeray labadan dhinac, dabcan kulan gaar ah ayuu la qaatay kadib markii doodooda iyo khilaafkooda bannaanka shalay uu usoo baxay. Kulanka wuxuu ahaa kulan midba si gooni ah uu ula kulmayay ra-iisul wasaaraha, isagoo midba ka codsanayay dabcan in xaaladda dagaalkan, maadaama fashil weyn ay hadda dhexda uga jiraan, inaanan looga sii darin oo bannaanka aan la keenin oo dhibaatooyin kale aan la abuurin. Waxaa kaloo Netanyahu uu sheegay labadan dhinac haddii khilaafkooda uu sii socdo, labaduba inay maxkamad tegi karaan oo ay dabcan isdacweyn karaan. Laakiin labada nin waa labadii nin ugu weynaa marka loo fiiriyo dagaalka maanta Israa'iil ay ku hayso dalal kala duwan oo Bariga Dhexe. Golaha dagaalkana way ku jiraan dabcan. Raggii reer Gaza garaacayay ayaa hadda iyagii dhexdooda isgaraacaya oo isku soo joostay, oo dabcan aad caalamkii iyo sidoo kale Bariga Dhexe looga daawanaya. Waxaana hadda ay maraysaa heer ra-iisul wasaaruhu inuu u yeero labadooda oo kulamo gaargaar ah uu la qaato oo uu la fadhiisto oo dabcan labada dhinacba uu xaliyo. Laakiin uma muuqato baa layidhi, sida falanqeeyaashu ay leeyihiin, labada nin inay wada shaqayn karaan oo ay sii socon karaan. Waxaase ogaataa wasiirkii amniga ama wasiirkii difaaca ee Israel oo hadda maxkamadaha caalamka ay baadigoobayaan in gurigiisa sanadkii hore uu ka cararay oo ilaa iyo hadda gurigiisa uusan ku noqonin, cabsi uu ka qabo in lasoo weeraro iyo in la dilo. Marka labada ninna sidaas si lamid ah bay ku dambayn doonaan baa layidhi haddii labada nin ay dabcan dagaalkooda sii socdo. Iyagaa dabcan kala shakiyey inay dagaalamaan, midba midka kale uu ka shakisan yahay. Mid wuxuu ku eedeynayaa ciidankiisa oo militariga in ay dabcan kala qaybinayo diyaargarowgoodii oo kasoo horjeeda, midna wuxuu leeyahay arrimihii siyaasadda iyo golihii wasiirada ayaad soo fargashatay. Marka aad baa lisu hayaa. Haddii aad xusuusato, taliyaha ciidanka wuxuu ka mid ahaa raggii diidanaa in duulaan kale oo weyn magaalada Gaza lagu qaado, halka wasiirkana uu dabcan taageersanaa. Marka arrimaha kale ee daaha gadaashiisa ee lasku haysto waxaa weeye ciidamo la dalacsiinayo oo midba midka kale uu diidan yahay. Wasiirka ayaa soo jeediyey, taliyaha waa uu diiday; taliyaha ayaa soo jeediyey, wasiirkana waa uu diiday. Marka dhinaca kale aynu ku fiirino, xaqii reer Falastiin ayaa soo dilaacay. Dadkii ku heshiiyey inay dadkaasi masaakiinta ahaa ay duqeeyaan oo muddo 2 sano ah garaacayay ayaa iyagii hadda dhexdoodii dagaalamaya, oo xaalkoodii waxa uu u muuqdaa mid aan wax xal ah laga gaari karin. Xaaladooduna aad bay ugu xun tahay. Iiraanna waxay ku baaqaysaa, waad aragteen ama waad maqasheen, in ay Xisbullah ugu baaqayso inay u aarguddo dabcan taliyahoodii laga dilay ee duqeyntii Beyruud looga dilay. Ragganna waa kuwan oo dabcan iyagii dhexdooda ayaa ishaysta oo hadda dagaalamaya, oo waxa ay u muuqataa xitaa shaqooyinkii raggan ay hayeen inay hadda ay istaagtay. Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag khilaafkaasi, dagaalkaasi iyo sidoo kale kulankaasi ama kulamadaasi uu wado ra-iisul wasaaraha maamulkaasi sidaad u aragto, iyo sidoo kale arrintan waxa ay u dhimi karto ama sida ay u caawin karto shacabka reer Falastiin oo dabcan asbuucii lasoo dhaafay muddo ama dhowr iyo 20 jeer la duqeeyey muddo hal maalina, welina duqeynta ay socoto. Haddaba maxaa kasoo kordhay marka Gaza aan u leexano? Gaza duqeymihii weynaa ayaa weli ka socda. Shalay oo kale waa la duqeeyey. Kooxda reer Falastiin ayaa qoraal soo saaray iyagoo ku sugan magaalada Qaahira. Waa tii ay la kulmeen taliyaha sirdoonka ee wadanka Masar, oo waxay u sheegeen haddii muddo 48 saacadood ah duqeymahan ay sii socdaan oo cisbitaalada ku yaala magaalada Gaza ay shidaal la'aan u xirmaan, annagu waxaa noo caddaanaysa in heshiiskii xabajoojinta meesha uu ka baxay, waynu dagaalamaynaa oo dagaalka dib ayuu u bilaaban doonaa. Laakiin macluumaad waaweyn ayaa soo baxay oo waxau sheegayaa taliyaha sirdoonka wadanka Masar inuu yidhi hal maalin ama 24 saacadood hal la isiiyo, waxaanu dib ugu noqon doonaa Qatar iyo sidoo kale Maraykanka oo arinta ayaanu dib ugala soo hadli doonaa. Marka weli wuu maqan yahay. Waxaa la filayaa marka maanta gelinka dambe ilaa iyo caawa inay wada kulmaan oo ay wada fariistaan oo arrintii xabajoojinta dib looga hadlo, maadaama heshiiskii xabajoojinta Israa'iil ay jabisay oo duqeymo baahsan magaaladaasi Gaza ay ku hayso. Markan aynu usoo leexano Africa.
21 ka tirsan ciidanka militariga wadanka Etoobiya ayaa lagu dilay iska hor imaad ay dabcan ay la galeen dagaalyahanada jabhadda Fano oo ka dhacay magaalada Akud la yiraahdo ee gobolka Amxaarada, halkaas oo sidoo kalena la sheegay in ciidanka Etoobiya looga furtay hub iyo rasaas, sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga ah ee deegaankaasi. Arrinta Etoobiya ee dagaaladan qowmiyadaha ku saabsan aad buu dhab u yahay, islamarkaana Amxaaradu iyo sidoo kale jabhadaha kale ee sida Fano oo kale, kuwan Tigray TPLF la yiraahdo, intuba xaaladoodu dabcan ma sahlana. In 21 askari hal dagaal looga dilay ciidanku waxay muujinaysaa dabcan xaaladdu inay aad ugu xun tahay ciidamada, oo ay suuragal tahay haddii dagaalada noocan oo kale ay sii socdaan in dagaalkii Tigray ka dhacay mid lamid ah uu dhici karo. Aragtidaada sidee baad u aragtaa in 21 askari ciidanka Etoobiya looga dilay dagaalkii jabhadda Fano ay la galeen maalin ka hor? Arrintan ma Abi Axmed iyo sidoo kale maamulkiisu ma ku keeni kartaa in ay dagaalkii TPLF mid lamid ah uu dib usoo noqdo? Qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Waayahay, marka kale markan waxaanu eegaynaa Suudaan iyo war cusub oo kasoo baxay xaalkeeda. Taliyaha ciidanka militariga ee dowladda wadanka Suudaan ayaa diiday soo jeedin xabad joojin ah oo Maraykanka uu wado oo lagu xalinayo, baa layidhi, dagaalkan wadanka Suudaan ka socda. Afrika, dalkan Afrika ayaa Maraykanka wuxuu doonayaa 30 maalmood ah ama oo dabcan 30 bilood ah dagaal uu kusoo jiray. Arrinta hadda cusub maxay tahay? Waxaa cusub, Maraykanka ayaa shalay wuxuu miiska soo saaray in uu xabad joojin ka shaqaynayo oo labada jenaraal ee isku haya wadankaasi Suudaan uu isku keenayo. Muuqaal video ah ayaa markii dambe waxaa soo duubay taliyaha ciidanka militariga ee wadanka Suudaan, Generaal Cabdilfitaax Al Burhaan, kaasoo sheegay in aanu aqbali karin, wax la aqbali karona aysan ahayn in dhexdhexaadayaal oo dabcan dhinaca jira ay arinta wadanka Suudaan ay hadda soo galaan. Suudaan dabcan Abriil 2023 ayuu dagaalka ku bilowday, weli dagaalka wuu socdaa. 40,000 dad ku dhow ayaa dagaalkaasi lagu dilay, sida Qaramada Midoobay ay leedahay. Inkastoo Trump uu soo xaliyey dagaalo kala duwan oo caalamkan ka dhacay, hadda wuxuu doonayaa inuu arrinta wadanka Suudaan faraha uula soo galo. Laakiin Suudaaniyiintu dowladooda ninka militariga hogaaminaya wuxuu aaminsan yahay in Trump iyo sidoo kale wadamo kale oo dabcan xabajoojintan sheegaya inay ku jiraan inay dhinacan RSF ay jiraan. Yaa kamid ah? Waxaa kamid ah Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta isagoo la ogyahay inuu door ku leeyahay dagaalka wadanka Suudaan, haddana Maraykanka ayuu isku soo dhiririnayaa oo waxa uu leeyahay wadaxaajoojyada aan qayb ka noqdo, arrinta wadanka Suudaan aanu soo dhammayno. Waa arrintaas arrinta marka Suudaan militarigooda uu leeyahay, ma dadka dagaalada ku jira ee dabcan burburkan ka qayb ah miyaa dhexdhexaadin noo sameynaya? Marka halkaas bay arrintu ka quursan tahay. Trump waxaa la filayaa maanta inuu soo saaro war kale oo uu uga jawaabayo ama uu wax kaga bedelayo qorshihiisa nabadda wadankan Suudaan, haddii uu dabcan wax ka bedelayo iyo haddii uu ku adkaysanayo. Haddaba maxaa dhacay maalin dhoweyd? Dhaxal sugaha Sacuudiga markii uu tagay Maraykanka, waa tii Trump uu la fariistay. Isaga iyo Trump waa tii ay ballan qaadeen in Suudaan arrinteeda ay soo faragelin doonaan. Waxaana dabcan arrintaasi loo fahmay in marka hore Imaaraadka Carabta guud ahaan laga saarayo wadanka Suudaan, kadib marka laga saarana dabcan ay noqon doonto in xaaladii wadaxaajoodka iyo nabadda dib loo gali doono. Laakiin Trump wuu degdegay, isagoo Imaaraadkii meesha uusan ka saarin, arrintii uusan dabcan sidii ay Suudaaniyiintu u rabeen uusan u galin, ayuu la soo booday qorshaha nabadda ee wadanka Suudaan. Degdegna Suudaan waa ay u diiday. Maxay kula tahay Suudaan? Miyay ku saxan tahay mise waxay kula tahay Suudaan maadaama 30 bilood ay soo dagaalamayeen way u fiican tahay inay halkaasi helaan? Inkasta oo militarigu uu leeyahay dagaalka in la joojiyo waan ogolnahay, laakiin qaabka loo galayo wadaxaajoodka ayaanu kasoo horjeednaa. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Barnaamijkan halkaa baan kusoo gabagabeynaynaa. Ha iloobin inaad subscribe saarato si aad u hesho macluumaad kuwan la mid ah oo aanu si maalinla ah halkan usoo gelino.